Marka asxaabta qaaliga ah, maamadiini waa idin soo hor fadhiisata. Markaan gogosha waa laga soo baxay. Kan hadda waa laba nafar. Go-yaasha laba nafarka way badan yihiin. Go-yaasha horta laba nafar keliya maaye, go-yaasha aan keenay aaday u badan yihiin, aad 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 u badan yihiin. Waxba lagama qaban karo. Quruxdan anaa idinka hubo. Mid walba oo aniga aan nafteeda usoo qaadi lahaa idinkan idiin soo qaaday. Mid walba oo maxay aheeday aan aniga sariirteeda la jeclaan lahaa inaan ku goglado, aan jeclaysta inaa idinkana ku goglatiin. Anigana waa soo jarta dee, idinka keliya maahane, anigana waxaan rabaa inaan ku istareexo markaygaan soo jartay. Kalarada way kala daran yihiin, mid mid ka dhaco kuma jiro, mid mid ka dhaco kuma jiro. Wallaahi haddaan dhooca caaw dhan waa bixbixinaaho, waa kala saarsaarayaayo. Maxay ahayd, halhala idin tusoo sariirta kusoo goglaa, waqtiga iga dhammaanayo, adinkana waa ku daalaysiin. Marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Alaabta kaleeto oo loogu talagalay iidana way noo soo socotaa. Saakooyinka, cabaayadaha, duruucda, sidadka ee caraf carafta, unsiyada, cuudadka, carfisooyinka, waxaasoo dhan hadal ma rabaan. Coming soon waa insha Allah. Muuqaalka siduu channelka hadda ay Xamdi Xaali uga jeediina idinkugu soo noqotay ee usoo wada noqdeen. Sidoo kale go-yaasha waxaa kaloo idiin hayaa go-yaal ah nafar iyo bar. Waa nafar iyo bar, 4 by 6, sariiraha 4 by 6-ka ah. Waa go-i iyo labadiisa barkin. Laba barkin wataa go-aas, hal barkin ma wato, waa laba barkin. Waxaan kaloo idiin hayaa sariir nafar ah, go-yaal nafar nafar ah. Igu qaata, guuxa cabitaana la shiidayaa, time afturi ha soo dhow. Marka igu qaata. Kanoo kaleeto hadeertaan waa nafar iyo bar. Kanoo kaleeto waa nafar iyo bar. Kanoo kaleeto waa nafar. Kanoo kaleeto waa nafar. Kuwaan hadda waa nafar nafar, ma fahanteen? Go-ii nafar ah wuxuu wataa hal barkin oo sariirtiisu ay tahay halka nafar. Go-a sariirtiisa ay tahay nafar iyo barna wuxuu wataa laba barkin. Sariirta weynna waxay wadataa afar barkin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka ay gala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Walaashiin oo la waayay oo dhuntay oo intee ku dhuntay lama yaqaano, laakiin hadda way soo laabatay. Alaabihii iidda way noo bilaabmeen. Go-yaashii aad jecleydeen ee channelkayga aad ku barateen ee Indunuusiyaanka ahaa ee aan waxba laga qaban karin ee afarta barkin watay waa idiin keenay. Kusoo dhawaada. Go-aan hadda sariirta saaran waa soo saarna sariirta. Wuxuu kamid yahay go-yaasha iibka ee la iibinayo. Wuxuu leeyahay shulshul saddexda gees ee wareega ah. Afka hore ee sariirta madaxeedana shulshul malaha. Afar barkin oo go u egna wuu wataa. Isla socod wanaagsan. Kan keliya maaha, go-yaashu way fara badan yihiin. Nala socda, kanaan ka qaadaynaa, kii kalan kusoo xijinaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Kanna waa mid kale, waa midkii labaad oo hadda sariirta aan soo saarno waaye. Go-yaasha dhan ma wada furfuraayay, laakiin qeyba idin tusi rabaa, idin furfuraaya. Shulshul uu leeyahay go-as asuu dhulka u yaalaa. Saddexda gees ee sariirta waxaa ku wareegsan shulshul. Sariirta madaxeedana shulshul malahan oo loogumaba talagelin. Laastiigna wuu leeyahay go-aan. Afar barkinuu wataa, afarta barkinna go uu egyahay. Isla socod wanaagsan. Kanaan ka qaadaynaa, mid kala soo saareynaa. Asxaabta qaaligaasa ujeediin, kana waa mid kaleeto. Hadal waa ka dhan yahay isagana. Isla socod wanaagsan. Timekii afurkaana soo haayo waa isboobsiineynaa. Intaan wixii ka dambeeya dusha la idinka tustusayaa. Xataa intii laga gaaraa dusha la idinka tusaa, kulli laidinkama tusaayo. Wixii kale video kale idiin noqon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Kan waan ka qaadaynaa, kuwa kalena dushaa idinka tusaynaa insha Allah. Ehey, faanoola fara kama qodno, waxna lagama qaban karo. Sheenadana shucaac waa ka weyn tahay. Yaa go-yaashaan maanta go-yaal lagumaba tilmaami karee, waa go-yadii loogu talagalay boqorada Soomaaliyeed, maadaama annagaba aan nahay boqortooyo Soomaaliyeed. Yaa waxba lagama qaban karo. Ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Mid mid ka dhaca malaha, midba midka kaleu kasii qurux badan yahay, kasii indhaha uga jaleecasho badan yahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, kana afar barkin uu wataa. Waa black and white iyo kafay isku jiro oo ubaxyo qurux badan leh. Waa go-i sariirta lagu goglayo iyo afartiisa barkin. Saa ujeediinna go-yaashan sariirta dhinacyadeeda way ka daadsan yihiin. Go-a uga cabsanaysid amuu kaa yaraadaa ma ku jiro. Mid walba midka kale waa kasii daran yahay. Isla socod wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Kana waa mid kale, waa isagana ujeediin, waa kafey iyo black iyo yellow isku jiro. Kaala iska arag, waxba lagama qaban karo. Waa xitaa white yara kusii jiro.
Waxaan idin dhahay go-yaashaan yaa loo ildarnaanin, go-yaashaan yaa loo ildarnaanin. Hadal iyo hugun ma rabaan, go-yaashaan yaa loo ildarnaanin. Walaalahayga qaaliga ah, kanna waa kalar kaleeto, waa kalar dhowr kalar oo aad u qurux badan oo iskugu jiraa. Innaba caadi maaha, waxba lagama qaban karo. Haddee kolay qof walba dooquu leeyahay. Aniga waxaan kusoo gaday waa dooqayga, adinkana dooqaa leedihiin. Qof walba dooqiisuu qaadanaya, qof walba kii ka cajabiyo screenshot ha ka qaado, WhatsAppka ha igu soo diro, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, saaxiibada qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah ee igu xiran, kanna waa mid kaleeto, waa black and white, waa go-aas aa ujeediin oo saas u quruxda badan. Waxaa idin dhahay hadal iyo hugun ma doonaayo. Go-yaasha aan maanta meeshaan ku haayo mid mid ka yaraystaba kuma jiro, mid kasta asagaa hadlaaya, adima hadlaysid, ma fahanteen? Sariirta aa ku gogashidna qolkaas wuxuu noqonayaa qolkii maaragta farxadda, qolkii jaceylka, qolkii maxay ahayday kalsoonida, wax walbuu noqonayaa. Ayaa asxaabta, kanna waa mid kaleeto, isagana saa ujeediin waa go-i iyo afartiisii barkin. Go-aanna waa king size, waana ku maxay ahayd sariirta sariiraha ugu weyn waaye. Dhulku intaas ka yaalaa, si kasta haddaa u dhaqdidna go-yaashan ugama fadhisid inay kaaga yaraadaan sariirtaada. Waa wax micno leh, qiimo leh, shilinka aa ku gudidna faa'iidadiisa aa haysatid. Marka gabdhaha qaaliga ee igu xiran, alaabihii iidoo kalena way noo soo socdaan, isla socod wanaagsan. Kanna waa mid kale, kusoo dhawaada. Yaa Xamdi Xaali waxay ugu tala gashay gabdhaha inay go-yaal ka dhisto, wax walba inay ka dhisto. Kanna waa mid kale, afartiisa barkinuu wataa, afarta barkin iyo go-a way isku egyihiin. Tripka hore waxaan keenay go-yaal oo laba barkin oo balan yihiin, laba barkinna ay go-a u egyihiin, laakiin tripkan afarta barkinba go-yaasha u egyihiin, sababtoo ah go-yaasha way kusoo kala baxayaan, midka balayn kusoo baxa iyo midaan balayn kusoo baxaynaa jiro. Kuwaan hadda aan wado balayn ma kusoo baxayaan, saanay kusoo baxayaan, ee sariirta waxay ku noqonaysaa sariirta boqorada, ma fahanteen? Haye, isla socod wanaagsan. Faanoo la fara kama qodno, mid kalan soo saaraynaa, kanaan ka qaadeynaa. Go-yaashaana wallaahi waxaan idin dhahay qiimahana waa qiimo idin raali gelinayo, aa ku farxi doontiin insha Allah. Qualitygoodana waa waxa ani idinka hubo, waxa ani nafsadeyda u qaato aan idinkana idiin soo qaaday insha Allah. Muuqaalkeenana maanta saa idiin soo hor fadhiistay ee u socon doonaan insha Allah. U diyaargarowga iidda, gabdhaha beautyga isqurxinayaan, waxyaalahay isku qurxin lahaayeenna waa soo wada insha Allah, coming soon. Sidaan muuqaalkan channelkan uu usoo galay idinkagama sii maqnaan dooni. Shareta ha laydinka helo, liketa ha laydinka helo, commentigiina quruxda badnaa, dhiirigelinta ii ahaa, i farxad gelin jiray. Waa idiin xiisay, in badan aan idinka maqnaa, laakiin danaan ku maqnaa, iskamaan maqnayn, danaan ku maqnaa. Safaraan yaro aaday, hooyo macaana u tegay. Marka inaan hooyo macaanna waqti la qaato, ducana aan noo soo qaado, adinkana aan waqti idinla qaato waa jeclaa, laakiin way ii saamixi weyse, waqtiga ii saamixi waaye. Laakiin haddaan dib idinkugu soo laabtay, anigoo noo wado ducadii hooyo macaan, anigoo noo wado farxad, anigoo inoo wado bashaash, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare iyo waxyaalihii aa hore igu barateen iyo waxyaalo kaloo kasii badan insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muuqaalka iida siduu u bilaabmo waayo, ma kala joogsan doono. Alaabaa noo soo socdaan, Dubay nooga imaanayaan, kuwo kalaa noo soo socdaan. War waxaa idin dhahay sheekada hadday bilaaw tahay, bilaaw hadday tahay, ma fahanteen? Waxaa idinka codsanayaa gabar kastoo walaasheeya, wiil kastoo walaalkeeya muuqaalkan daawanayo, muuqaalka inuu sii share gareeyo. Waxaa idinka codsanayaa like-tiina, waxaa idinka codsanayaa commentigiina quruxda badnaa ee dhiirigelinta ii ahaa, ee farxadda ii ahaa, ee idinku jeclaa, ee adinkana saa ii jeceshihiin iyo si lamid ah aa idinkugu sii jeclaa, mar walbana aa idinkugu mahad celin jiray. Intaa i tawdeen inka badanna anaa idin tabay. Waxaa idin dhahay hadda wixii ka dambeeyo waa isla joognaa, reerku waa degan yahay. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa sariirtan waan iibinayaa, waa beec. Qof allaala qofka u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, taleefanada ciwaan ku qoran wuu igala soo xiriiri karaa. Sariirtan waa iska iibinayaa, anigoo raba inaan iibiyo oo channelka soo geliyay inaan iibinayo oo video kasoo duubay ayaa safaraan ahaa, waan baxaayay, waan baxay, laakiin hadda waa soo noqday. Qofkii taleefonkayga soo wacay ee i waayey uu ka dansanaa, hadda idinla joogaa. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Waa idin jeclahay inta ay jeceshihiin, kal iyo laab waa idin xiisay. Mar walba inaa commentigiin inta akhriyo loo soo saara ama aan reply idiin soo galo waa u xiisay.
Intaas inka badanna waa ii xiisteen dabcan. Marka waxaa idin leeyahay, sidoo kaleeto Snapchatkayga, Instagramkayga, pagekayga Facebook, Facebookkayga caadiga ah, kulli waa idiin soo qori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Labada lambar ee ku qoran ciwaanka aan kusoo qori doonana waa labadeyda lambar, labadaba WhatsApp ay leeyihiin, waa iga soo wici kartaan. Anaa iskale oo Xamdi ah, anaa iga heleysaan, waa isoo wici kartaan. Sidoo kale abaay ayaan lambarkeeda waa idiin soo qoraya. Ayada hadda safaray noogu maqan tahay, Dubay noo aaday, way noo soo adeegaysaa, way noo imaanaysaa, alaabo qurux badanna way noo imaanayaan insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Isla socod wanaagsan muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigo. Waan idin jeclahay, waan idin xiisay, waxaan idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.